Guddi farsamo ee Somaliland u qaabilsan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa kulamo kala duwan waxa ay la qaateen madaxda xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID Somaliland. Kulamadan guddiga ay la qaateen hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka ayaa ujeedadiisu ahayd is-xog wareysi iyo talo urursi la xiriirta isfahamkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee guddigan ku howlan tahay inay fuliso. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaana si taxadir leh uga hadlay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay ku siinayso dhul badeed kuna bedelanayso maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax-bannaanida ee Somaliland aqoonsi ay siiso Itoobiya, iyagoo sheegay inay sugayaan inta ay faahfaahin badan ay ka helayaan. Heshiiskan ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax-bannaanida Somaliland ayaa u muuqata haatan mid burburay oo cagta saaray wadadii fashilka kadib markii dowladda Soomaaliya ee heshiiskaas ka carootay ayna Itoobiya kaga guuleysatay ololihii diblomaasiyadeed, taasoo ku riixday xukuumadda Abiy Ahmed inay ka cagajiido fulinta heshiiskan oo xiisad ka abuuray Geeska Afrika.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.